Ra-iisul wasaaraha Maali ayaa raaligelin ka bixiyey dilkii dhowaan ay ciidamada ammaanku ku dileen dad mudaharaadayey oo mudaharaad salmiye ka dhigayey waddankaasi. Waraysi uu siiyey TV-ga France 24, Baabuu Ciise waxa uu sheegay in baaritaan la bilaabay lagu ogaanayo dhacdadaasi, laakiin waxa uu diiday baaqyada ku aadan in madaxweynaha waddanka Maali, Ibraahim Babukar Keita, uu shaqada ka dego. Ugu yaraana 11 qof ayaa lagu dilay mudaharaadada ka dhanka dowladda Jimcihii toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay, iyadoo xasilooni daradii isbuucii dhammaatay. Isbahaysiga ka kooban hogaamiyeyaasha diinta, siyaasadda iyo bulshada rayidka ayaa ku eedeeyey madaxweyne Keita inuu maarayn kari waayey dhaqaalaha oo uu ku guuldaraystay inuu joojiyo rabshadaha kooxaha jihaadiishanka iyo maleeshiyooyinka qowmiyadeed ee ka dagaalama waddankaasi. Wafdi ka socda urur goboleedka ECOWAS oo ay ku bahoobeen Afrikada Galbeed ayaa ku sugan magaalada Bamako toddobaadkan si ay isugu dayaan inay xal ugu helaan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan waddankaasi, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ka aloosnayd.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.